Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaaka maxaa ku cusub? Gunners oo xala sii calaamad soo kaleeto. Haddaa ku ogeed EPL-ka ama xitaa ku Champions League, xalay waxay sii calaamaysteen Carabao Cup-aha. Michael muxuu ka dhahay ciyaartii xalay? Muxuu ku tilmaamay xalay? Christian Nørgaard, Saliba ka hadlay ciyaartii xalay, xitaa xilli garoonka qaatay xalay. Gunners waxaa la ciyaaray goalkeeperka Crystal Palace. Arsenal waqti xaadirkan ayagoo guul gaarayaan, iyagoo hami leh, ayagoo experience waxaa sii saacidayo luckiga. Adduunkana hadduu lucky ku saacidayo, seasonka wuxuu kugu dhamaanayaa si fantastic ah. Waa bara socon doonaa xitaa Rush baa sii joogaya Barca iyo Lifa haata isku haystaa xilliga Bastoni, Disasi, Juventus, Roma, Dortmund, AC Milan wada xiisanaya haatan. Bara soo socon doona xitaa tumara heshiiskii Arthur Samayo in adiga Man City. Saaxiib YouTube ka safran saara like ilobina ilaa sheerta. Saakay waxaa lagu leeyahaba Arsenal meeshuu ku dhamaado, sida ku dhamaado, koob ay hantinaysaa. Waa la isku raacay. Waxaa uu leeyahay Arsenal oo ogeen inay hor u calaamaysteen ama hogaaminayeen jacda walaa EPL-ka, xalay waxay calaamad saarteen Carabao Cup-aha. Shala maxaa idhahay? Carabao Cup-ahan haatan laga dhigooyaa waaweynka. Waxaa leedahay Carabao Cup-ahan koob waaweynka miyaa? Ma Champions League, ma Europa League, ma Premier League? Waa lawada buuxa. Blue waa fadhiso oo Arsenal xalay ku aaday, City aa fadhiso oo Newcastle. Waxaa leeyahay Arsenal seasonkan meeshuu ku dhammaado koobay jiiday. Xasdi laheeda, ku dhegi laheeda, ka fuqi laheeda. Sanadkan Arsenal waxaa ku leeyahay waxaa wada saacidayo way aragnimo inay ahaayeen saddex xilli ciyaareed kuwa soo galayay labo labo labo, kuwa fahansanaa dhaawaca inuu dilayo mararka qaar shaxaatan wada balance sad afar. Waqti xali Arsenal waxaa riixayo luckiga. Mar hadduu lucky ku saacidaayo, lucky hadduu ku saacidaayo, waabay kaa tahaba nasiib waaye. Rigoora ku badiseen xalay, ha rigoora waaye. Rigoora waxaa lagu qaadaa Mundial. Messi aa ku soo afjaray, ku qalinjabiyey kabaha adduun, koob adduun, koob adduun uu xalay Messi ku qaaday Mundial dhaaba. Waxaa kusoo afjaray, kusoo qatimay kubadda cagta. Adna waxaa dhigta marka rigoora le ku badiseen, hebelusaan waaye, lucky waaye. Xaafadeen ana liga qon jiray lucky man. Waaga xaafadda na jiray Wardhiigley waxaa la iga yaqaanay yucli muuqo, waxaa la yaqaan lucky man, lucky mano ala jir haa waay kana magacii le waaye, magacii soo qaadeen lucky ay dhahdeenba. Xalay asa lucky ku badisay maya. Arsenal sanadkan koobay jiiday, koobay Arsenal jiidaysaa. Xalay Arsenal waxaa la ciyaaray goalkeeperka Palace, wuxuu ahaa nin badbaadiyey toddoba chance aan caadi ahayn. Lucky miya? Maya, lucky maahan. Lucky waxaa la dhahaa kuwa aan wax suudin, kuwa aan wax isku dayin, kuwa wax sameynin waxaa la dhahaa lucky. Laakiin rag goalkeeperkii cadaabay toddoba chance la yaaba oo xitaa ahaayeen caadi goosha ugal lahaydba oo wuxuu ahaa badbaadinayaba. Xitaa xalay markii laga badiyey meeshay qushuuc lahayeenba, hambalyo, waaweynkaa tahay, adiga imtixaanaa tahay, caawa waa ku adkaysay, waxay nooga adkaadeen nasiib iyo lucky. Waa kaasaa lahaa marka. Laakiin qofka markuu dadaalin lucky ma la dhihi karo. Waa uu dadaalay, toddoba chance oo safe ku baxsay xalay Arsenal. Arsenal haatan waxaa riixayo luckiga. Anaa kuu qiraayo, ani aan kuu qiraayoba. Arsenal four game soo ciyaareen, afku Arsenal soo ciyaartay, waxay kusoo adkaatay own goal, own goal, hal rigooro oo Everton ahayd iyo hal own goal haayeen. Anaa kuu qiraayaba. Laakiin ogaaw, mararka qaar luckiga waa nasiib guuraayo waaye, nasiib socdo waaye. Haddana idhan waaye nasiib hindi waaye dheh, waa ogahay nasiib hindi waaye COVID torke. Laakiin ogaaw, waxaa lagu qaadaa erey ahaanta labis waaye. Haye, bedel ereyga, bedel hee, lucky bedel, nasiib bedel, adile wax keen. Adi maxay ku marka maxay ku badasay? Awood waaye he, caadi isku qorna. Marka waxay ku adkaadeen awood waaye. Arsenal waxaa leeyahay haatan afkar soo ciyaareen, hal rigoor ku badiyeen, ay own goal ku badiyeen, own goal ku badiyeen, rigoora ku badiyeen, own goal. Hana iloobin xagga horeeto Liverpool waxaa la dhahayay Liverpool hadday hal mar dhaawaca gasho garafa baaqa, Liverpool way degeysaa. Fan hadduu dhaco Liverpool waa la iloobayaa. Hadduu sana dhaco Liverpool gebi ahaan ayaa cayaan. Haddana maxay ku dhaheen? Fan waa ku bilaabanayaa, waa dhamaysana anoo juc dhihin. Garafa baaq waa bilaabanayaa, waa dhamaysana anoo juc dhihin.
Maxamed Saalax goola fadhinaaba, goola dhalinaaba, xitaa waxaa qaadaya kabta dahabka, waxaa sii qaadaya Premier League. Maxaa waaye? Tamahasha waaye. Haatan Arsenal shan maxay dhahay? Arsenal waxay noqotay kooxda gashay dhaawaca ugu badan Premier League labaad ee galeenba. Maxaa dhahay? Waxay yihiin kuwa ugu fiican qaaradda Yurub. Kaliya Premier League maahan, Bundesligaha, Faransiiska, Serie A-ga, La Ligaha, Isbaanishka, Premier League maxay yihiin lambarka waxaa shalay dhahay kula fisha kulaabo. Waxay yihiin kooxda ugu fiican qaaradda Yurub, hogaaminaysa Premier League, hogaaminaysa Champions League. Xalna maxay ku dhaheen? FA Cupka banaanka kalnaa, FA Cupka, Carabao Cup-aha aa banaanka imaanay, semifinal waaye, Chelsea annaga waaye, waa kala baxaynaa. Mikel haatan waa la wada aaminay. Sanadkan waxaa leeyahay waa sanadkii Mikel Arteta uu hanti lahaa hal koobo weyn, uu caadi u jiidi lahaaba. Ka maano iisoo xareey, kana isoo xareey, af bilaaw waaye, kana kasoo horeeyo Carabao Cup-aha, kasoo horeeyo koob kaleeto hadduu ahaan lahaa Premier League, Champions League, kana ka horeeyana. Haatan waxa leeyahay marka Arsenal waxay ku aaday naadiga Blue away waaye, Stamford Bridge waaye, City iyo Man City waaye, Newcastle iyo Man City waaye. Kadib yaa aadi doona Wembley? Yaana qaadi doono Carabao Cup-aha? Inaa shalay idin dhaho koobkan waxaa laga dhig waaweynka beena umoodiin. Blue aa taagan, City aa taagan, ilaa Newcastle waxayba kuleeyihin haatan koobkii hal kooxoo biidhaa biidhaa ku jirtaba. Newcastle waxay soo garaacday, Manchester soo garaacday, horyaalka soo garaacdaba. Waxaa leeyahay markaa haatan waxay yihiin afar koox oo wada taagan oo waaweyn ah Carabao Cup-aha: Chelsea, Arsenal, City iyo Newcastle. Xal waxaa hadlay Mikel, wuxuu ka hadlay Christian Norgaard. Wuxuu leeyahaba markii asaga aa wacayay waxaan ogaa inuu leeyahay inuu ahaa xidig leh quality fiican, aad u cayaarayo, aan la dhacay kubaddiisa, laakiin markaa Arsenal keenay waxaan sii arkay inuu ahaa mid kadari ah. Ninkii aan la hadlay, juhdiga aa geliyey oo aa wacay, markuu Arsenal imaaday waxaan kusii arkay waxyaabo kasii fiicanba. Isbuuc muxuu ciyaarayay Champions League daafaca dhexe, xal muxuu ciyaarayay lambar 6, xal hata muxuu dhahay taakalle foora maa la tuuraahay Rice. Waxaa la dhahaa beenta goosha aad lagu keenaaba fooradii laaya Rice foora tuuro u ah oo dheereenaayo Nørgaard beenta allaha Rice. Adi waxaa leeyahay gacmahaaga waa gaaban yihiin ba. Adi aniga waxaa soo gelinaaba oo gudaha aad u keenaaba. Mikel wuxuu leeyahay markii asa la hadlaayay keliya waxa inuu ahaa xitaa quality fiican, balse markuu inta yimaaday waxaan arkay inuu yahay xaqabtire. Daafacaa geysanaysaa marxaba, dhexaa geysanaysaa marxaba, jaanji malahaba, isbedel iyo juucaan juucaan iyo maanta sidii hore mahani. Wuxuu leeyahay wuxuu ku ciyaaraaba heer ku fiicnaaba. Xitaa xal waxaa hadlay Saliba, wuxuu leeyahay waxay ahayd ayaga markasta koox adag oo hanaan fiican ku ciyaarayaan, balse annaga waxaan usoo galnay in aynu usoo gudubno safira Carabao Cup-aha. Micnaa ayaga koox fiican waaye, quality le waaye, tayo fiican le waaye, balse annagaba garoonka waxaan usoo galnay in aynu gaarsan finaalaha Carabao Cup-aha. Haye, ama rigoor ku badi ama hebilowa ku basa dheh ama saan. Wuxuu kula yaaba annaga waxaa usoo galnay garoonkaba in adkaan. Xal muxuu qaatay xiddi garoonka rigoor, waxaa la rigooro, rigooro maa la tuuray Saliiba. Arsenal dhan rigoorsiyaal waayaba. Saaka Arsenal wax kula yaaba wada rigoorsiyaal waayaba. Sideed ee tuureen, sideed goolnaa. Carfi la tuura tuuraayay, Calafiori, Saliiba tuuraayay, haye Rice. Arsenal haddeeba imaado rigooro waxay kuleeyihin ba koox kasta noo balamiya, koox kasta oo rigooraa noo balamiyaba, waxaaba kuna macalimiinba. Kiiba xalay badbaashay rigooro, muxuu dhahay? Gunners waxaan qaadanay habeen fiican oo taariikhiya oo qurux badanba. Xitaa Mikel xalay wuxuu dhahay ma lagu bedelaayo haddaa micnaha gunuceysi yaa maya, adaa rigooro qabanayaba dheel. Saliiba wuxuu leeyahay marka anaga waxaa usoo galnay markas in ahaano kuwa raba inay gaaraan finaalaha Carabao Cup-aha. Stiin wuxuu leeyahay waxay tan dhigaysaa inaan yeelano energy fiican, yool fiican, in aynu micnaha xale aan adkan, micnaha natiirtaaba tabar fiican. Waana mid leeyahay haat Arsenal waxay gaaraysa, micnaha waxay ahaanaysaa koox la sanadkan meeshuu ku dhammaado wax la jiiday waaweynka waaye garnuuc laheedaa. Abu fiiri, halka mar oo lagugu dhego iyo halka mar oo micnaha waxa u jeeda abo qir iska qir, halka mar ciddaan kacsan yihiin qir hodhow waa dhehaysaa Arsenal wax qaado ma laga nasan karo, waa ku waalaya. Meeqaa la waalaya? Sitana waaleysi, Lifaana waaleysi, Blue aan waalisay halka mar anaga wax aan waaleyno ogolaaw, laq soo qaada kaniini, iska cab, deji. Waxaa dhadaa bis halkaa ha halka sanadkan caafi dheh, iska cab, baasha baasha niyo. War ma aqaano niyo, see waxaan u sheegay ma aqaan. Maalin kasta hal rigoora xataa ku badiseen, hal gool own goal ku badiseen. War own goal koobaa lagu qaadaa, rigoora koobaa lagu qaadaa, otoreeto gool lagu qaadaa, gool silaca waxaa lagu qaadaa mar kasta. Marka waxaa leeyahay saas maalin. Dhinac kaleeto hadda soo fiirino, Rashford wuxuu leeyahay inaan Barca joogaa rabaa. Halkani waa ku nagaaday oo waan jeclahay oo waa u riyaaqay. Hadafkii wuxuu yaabay inaan sii joogno haddii Barca aan noqdo mid kula guuleysa Barcelona koob. Waxaan joogaa haatan kooxda ugu cajaa'ibsan kubadda cagta. Haatan waxaan ahay kan ugu nasiibka badan ee ku sugan meesha adduunka ugu jecyaaba oo ah Barcelona. Mar inaan kaga baxo haatan naadiga Barca, waxaana sii joogo naadiga Barcelona. Wuxuu yahay hadafkaygaba ama u dadaalayaba in nolosheeda aan qaato waqti noocan oo cajiiba. Manchester laga imaaday, xisaab baa laga saaray. Waqtigii waxaaba hadda joogaaba meeshii ugu cajaa'ibsanayd weligii alheba kubadda cagta. Rashford waay, Rash waaye. Yarkan haddee baag sii qaadato siduu hadya uu sii fiiri jecel sii qaadaaba. Wuxuu la yaabaa Barca waxay tahay meel iga gooniya adduunka oo dhan baani. Waxay tahay meel farxad ku dareemayo, naruuro iyo cajaa'iba. Dhinac kaleeto haddaa Barca sii wadno, Barca iyo Liverpool haatan waxay iska Bastoni. Hana iloobin Liverpool luuqay ugu jireen Marc Guehi, laakiin shalay maxaa idhahay? Guehi waxay xiiseynayaan kooxda Barcelona, walaa Madrid, walaa Bayern, walaa Liverpool, walaa Chelsea, walaa Manchester. Lix koox mahano saaka. Marka waxaa la marka marka Liverpool waxay ogyihiin haatan in ay kala kulmaan cadaadis kooxaha Madrid iyo Bayern Munchen iyo Manchester United iyo Barca. Marka soo marka haatan Bastoni oo Liverpool oo Inter Milan ah, Bastoni isbuuc wuxuu dhahay inay ku dalbato Barca waxay tahay wax cajaa'ib ah. Barca ku soo dalbatay waxay muujinaysaa in adigu aad tahay mid quality leh. Haatan wuxuu leeyaaba, haatan waxaa leeyahay Liverpool isha ku haysaa, way kula dagaalamaysaa naadiga Barca. Bastoni shal Barca maxay dhaheen? Suuqaynu galaynaa, waxaan fiirinaynaa hal daafac oo macquul gal ah. Waxaan dhahay wax ku maqan yihiin Marc Guehi. Bastonina waa siska hore doonteen. Asisbuuca muxuu dhahayana? Barca inay ku dalbato waxay tahay wax fantastic oo cajaa'iba oo waaweynka ah. Marka saaka waxaa marka isha ku hayaan, way kula dagaalamayaan naadiga Barca Bastoni. Dhinaca kaleeto Disasi, laa shaka fiihi, ninka baxa Chelsea waaye. Ninkan aa leeyahay haata suuquu leeyahaba waxsana kooxaha kubadda cagta AS Roma, Olympique Lyonnais, PSG, Dortmund, Villa iyo Juventus. Waa nina wada xiisana lix kooxood. Maamaha ninkaa waa loo maamaahay. Aabihii kalluumaystuu ahaa, wuu nagu soo koriyey, safaruu galaaye le, 10 kilomitr lugeynaye, wuu soo lugeynaye, isna jiifa lacag ku qaadanoyaa, wuu dhuuqooyaa, jiima inta u yaal jiima soo qaadooyaa, wuu cerabooni. Maxaa ka maqan haatan January? Maxaa ka haraba? Waxaa leeyahay waxaa leeyahay wuxuana kan ugu hore ka baxay Blue waxay ka taagna oo keliya hal mar lee maa la gaaro January. Haatan Roma ashil gaartay oo la hadashay, waxaa ku lamaansan Lyon, walaa PSG, walaa AC Milan oo Juventus. Kan waa ku daayey, u geeraari laheedaa, mahmaahi laheedaa, caayi laheedaa, xumeen laheedaa. Kan Chelsea waa isdaayeen. Samaayi Masidi waxaa leeyahay haatan waxaa bilowday weji ka weji, wada hadal toos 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 ah, face to face, indha ka indho. Saakay City iyo Bournemouth. Ninkan ayaa shala diiday naadiga Blue, diiday United, diiday Spurs, Arsenal madaxay soo qaadeen, way laabteen. Iyagu ma la diidin, waxna ma ka imaanin, laakiin waxaa leeyahay ninkan mar kasta wuxuu qorshe wuxuu ku biiro naadiga Man City. Xalna maxaa dhahay? Yarkan oo Man City sii aado. Jeremy Doku waa caruuray. Yarkan waa laga indha dheer yahay, waa laga sii xariifsan yahay. Yes, Doku in laacib yahay, laakiin Doku kubadiisa markii meesha ya imaado natiijo malaha, laakiin yarkan natiijo waa lagu caawinaa, lagu dhalinayaa. City oo kasii qaadato horyaalka markaasoo la yaaba hadda iyo kow dagaal waayaba laqabsi muu bahano. Bruno ka ciyaaraa, Bournemouth u ciyaarooyaa, Pep uu hoos imaaday, raggu u baahan yahay waayaba. Haatan waxaa la yaaba waxaa bilowday weji ka weji. Bournemouth waa ogolaatay heshiiska xidigan, laakiin waa in loo saaray miiska 60 milyan. Waana goormee? 11-ka bisha laga dhahay intuu dhexay xidigan. Waxaa leeyahay haatan Warkii u horeeyaa bilowday oo labada kooxeeda markuu tig saaray uu dhakliyo waxaa Man City waxaa lasoo keliya City iyo maanta iyo Bournemouth way wada fariisteen. Waxaa kasoo baxay war fiican kasoo baxay xoogaa, waxaa la hormariyey xidig, waa la dhiib lacagiisa, xidig wuu soo sameynooyaa, wuu qabqaabinooyaa, wuu soo baxay, wuu soo duulay, siduu imaaday, waa loo geli fanaanada lasoo bandhigay. Wax kale ma sugeyno Samaayo, wax kale ma sugeyno. Man City waay, waa lagu heshiiyey, weji ka wejiyaa dhacay. Keliya waxaa la sugaa Samaayo soo duulay, wuxuu dhimaaday naadiga Man City haddii koo waaye. Pep oo yarkaan helana wuu ka maarmay horta garabkaas oo Doku la leeyahay suu odayle soo laabanaayo, natiija aan lahayn. Doku hal hebeenu wuxuu qoray mid imtixaana Real muxuu sameeyey? Doku, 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 Jarman Doku, hebelow baa degaa si ele waa la gelinaya bis, waa la gelinaya bis, waa jiifaale bis, waa jiifaa Valverde, waa jiifaale Rudiger. Haatan waxaa lagu keenay nin kubadda markii la wadaba yaqaan si loo dhamaystiro, yaqaan si loo dhiibo, loo dhaliyana. Shantax soo laaban doonaa warar soo ka yimaado ilaa ay maanta galabta dulaado.